Garaad Muuse Cawil Jaamac oo ah garaadka guud ee beelaha Sacad Yunis oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Bulsho ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay Suldaan Siciid ee Yuusuf Ducaale oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, kaasi oo ku aadanaa nabadgelyada deegaanka Ceelafweyn. Waxaana uu sheegay garaadku in ka madax dhaqameed ahaan ay u daba fadhiyaan mar kasta go'aamada ay ka soo saaraan guddida wasiirada ah ee gacanta ku haysa daminta Ceelafweyn. Garaad Muuse Cawil Jaamac oo ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa idhi:
Waxaan halkan u jawaabayaa suldaankii shalay soo hadlay, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale. Waxaan leeyahay suldaan, marka ugu horeysa nabadgelyadu haddii aada rabto waxay ku xidhan tahay nabadgelyada wanaaggeedu inaad keento gacan ku-dhiiglihii oo aada u keento xukuumadda, xukuumadda aada u keento gacan ku-dhiiglaha. Haddii aad keento nabaddu way xidhmaysaa, waana wanaagsan tahay, sharafna waad qaadana. Waxaan kaloo halkan bogaadinaya amaan uga soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku howlan nabadgelyada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn. Juhdi badan iyo dadaal badan buu geliyey. Halkan waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa halkan golaha wasiirada ee uu hogaaminayo Maxamed Kaahin Axmed ee wafdida Ceelafweyn. Waxaan leeyahay bishii Rabadaan waa u dhabar adeegteen, nabadgelyadaa ka shaqaynaysaan, jasaakum allahu khayr, Ilaahay bay diga abaalmarinayaa. Suldaankana waxaan leeyahay halkaa aada eedeysay xukuumadda, xukuumaddu nabadgelyada inay ka shaqaysaa waa kuwa u heegankaa wasiirada deegaanka ee uu hogaaminayo ee uu ka mid yahay Xasan Gaafaadhi, Boos Mire Maxamed. Waxaan leeyahay wasiiradeennii baa madaxweynuhu inoo soo diray deegaanka. Dhammaanteen waa niman karti leh, waa niman hawsha qaban kara. Wasiir waxaa inoo dhexaa dowladda, nabadgelyadana dowladda ka mas-uula, innaguna waxaynu u baahannahay inaynu kala shaqeyno nabadgelyada. Markaa suldaan, haddaad doonayso nabadgelya inaad ka shaqeyso, gacan ku dhiiglaha keen. Halka aada leedahay waxaa isdilay Axmed Faarax iyo Sacad Yunis, isma dilin. Sacad Yunis isma dilin, waxaa isdilay Axmed Faarax iyo Jibriil Xasan. Marka waxaan ku leeyahay Sacad Yunis iyo Biciide Ceelafweyn waa kuwa wada jooga, bahayo iyo darays nabadgelyay ku joogaan, colaadda ha ballaadhin. Suldaan, waxaan ku leeyahay nabadgelyadu waxay ku xidhan tahay ninkaasoo aad qaranka u keento hadiyo habeen heegankaynoo ah. Aada iyo aadna waan ugu mahadnaqaya wasiirada. Halkan kale waxaan sheegayaa wasiir Maxamed Kaahin Axmed waa nin weyn oo reer Somaliland, waa wasiirkii arrimaha gudaha, amniga isagaa ka mas-uulo madaxweyne u idmaday iyo ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay iyagay noogu dhanta, sida ay u dhigaan ayaanu ku qanacsanna. Mahadnaqayaa guddida dhammaan wasiirada ah ee iyo la taliyaha madaxweynaha Cali Maxamed Waran Cadde oo ah oday weyn oo nabadda ku suntan. Waxaan leeyahay hawshaa waa u dhabar adeegteena, u dhabar adeyga, insha Allah ilaahuma idiga abaalmarinaya. Dhammaantiinna waa ku mahadsantihiin, diyaarna waanuu nahay wax allaale waxaa dhammaysaan. Hawshuna idinka idii taallaa, cid kale u taallaana ma jirto.